Warkii oo dhan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u yeeray malkiilayaasha maqaayadaha albaabada la isugu dhuftay ee ku yaala xeebta Liido iyo degmada Hodan. Sida faahfaahinta warkaani ku eegeysa waryaheena Salma Xaaji Xuseen.
Toddobaad kadib howlgalkii laga sameeyey maqaayado ku yaala xeebta Liido iyo degmada Hodan, amar cusub ayaa maanta kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Howlgalka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid looga hortagayay maandooriyaha iyo dhaqan xumada, iyadoo maqaayado kala duwan lagu xiray howlgalkaasi, waxaana la sheegay in goobaha albaabada la isugu dhuftay lagu isticmaalayay maandooriye. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray awaamiir cusub oo ku socota milkiilayaasha maqaayadaha la xiray. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, ayaa ka hadlay go-aanka kasoo baxay xafiiska gudoomiye Madaale.
Wargelin ku socota milkiilayaasha goobihii ganacsi ee hore loo xiray. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu ku wargelinayaa dhammaan milkiilayaasha goobihii uu amray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in la xiro ee maqaayadaha ku yaala degmooyinka Cabdilcasiis, Hodan, Wadajir iyo Waaberi in maalinta beri oo Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 1da May sanadka 2023, ay yimaadaan aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ujeeddada u yeeridda milkiilayaasha ayaa ku saabsan sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa shatiyada ay horey u qaateen ee ugu qaateen dowladda hoose ee Xamar, ganacsiga ay hadda ka shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda goobahaasi. Milkiilayaasha waxaa la ogeysiinayaa in ay hore usoo qaataan oo ay la yimaadaan: 1, shatiga ay hore ugu qaateen dowladda hoose ee Xamar; 2, caddeynta muujinaysa in uu yahay milkiilaha ama wakiilka saxda ah; 3, milkiile walba oo u dhan dukumentiyadiisa waxaa laga doonayaa inuu aqalka dowladda hoose ee Xamar uu yimaado saacadda marka ay tahay 11-ka barqanimo. Berito oo ah 1da May oo ku beegan maalinta shaqaalaha, isla markaana fasax laga yahay shaqooyinka, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, u asteeyey inuu xafiiskiisa ku qaabilo milkiilayaashaasi goobihii la xiray si dib u eegis loogu sameeyo shatiyada ay leeyihiin iyo milkiiliyadda. Waxaa laidin farayaa in aad ilaalisaan wakhtiga. Mahadsanidin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.